Kulanti wacana daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Hibiya Hadhwanaag oo aanu toddobaadkan kusoo qaadan doono waraysi aanu la yeelanay abwaan Cabdikariin Maxamuud Cabdi Xigmaawi oo ka mid ah abwaanada da'da yar ee reer Somaliland. Daawadayaal, waxaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa qeybta koobaad waraysi xiisa badan oo aanu la yeelanay abwaanka, kaasoo kaga waramayo qaar ka mid ah maasooyinkiisa jacaylka ah iyo kuwa wadaniga ah oo aada u xiisa badan. Ugu horeyn, abwaan Cabdikariin Maxamuud Cabdi Xigmaawi oo soo bandhigay waxyaabuhu kaga qaybgalayo barnaamijka ayaa waxa uu hadalkiisi ku bilaabay.
Kolley run ahaantii maanta barnaamijka Hibiya Hadhwanaag waxaan kaga qayb geli lahaa qaybo ka mida suugaanta aan hal abuuray oo kala gedisan. Markaas maanta waxaynu ka dhigan lahayn qaybta suugaanta un baynu maanta ka hadli lahayn, taas un baanan kaga qayb geli lahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Maansada ugu horeysa eed inoogu bilaabaysa barnaamijka magaceeda?
Maansadan inoogu bilaabi lahaa waxaan inooga dhigi lahaa maansa la dhahda Samsam oo soo baxday dabayaaqadii 2015-kii. Maansadaas oo ka hadlaysa arrimo badan oo kala gedisan. Marka taasaan inoogu bilaabi lahaa maanta.
Sida maxayga?
Maansadu waxay ka hadashaa bilmata arrimaha Facebooka. Waxay ka hadashaa adigu wacyigelin weeyaan maansada guud oo dumarka ah, khaas ahaan dumarkay u tahay. Waxaanay wax ka sheegaysaa waxyaabaha Facebooka ka dhaca. Maansaduna waxay kusoo baxday dumarka Facebooka sawiradooda soo dhiga. Sheeko yaroo waxay leedahay ay kusoo baxday qisadiyo igu kaliftay inaan hal abuuro ayaa jirtay. Marka kolley tixda wax badan baynu ka dhex fahmi doonaa oo caqabado wayna haysta. Marka tixdaasaan jeclaan lahaa inaan inoogu horreysiyo.
Adigoo inoo bilaabaya.
Hadba saddex sawaabani sawirkaaga yay helin, sakadaha madow iyo suran yaan lagugu baran, sifo aad ku caan tahay suuqa yaan laguu gelin, sida dahab suweys yaal ishu yaanay kugu siqin, sumcadaadu dhowr jeer hadba sixir ayay jarin, sabarkiiyo dhexdaada iyo habaayicina sinaha, naca saddexda uun lihi sibiq yaanu kuu bogan, midaan geyin salaantaa seefta yaanu kula helin, moobilkiisa sanawaad saf ka mida ayaad noqon, sikinkiiba dhowr ruux midabkaagu yuu sirin, sunniyaha hareedkii kuma siisanyay noqon, subaxkaad isbarataan saaxib yaanu kugu odhan, dhaqankaaga saymiyaha ka ridin sursuur dheer, hadba tuugku sahansaday sirri yaanu kugu falin, ragna wada sax maahee sakhraaminta hawgeli. Safkii wiiblaysalaha la ima sansaankood, suukada galbeed iyo sinadhuuban ha u bogin, gaalada sawaabkaa riyaaq ha ugu sacabtumin, saldhigaagii diintiyo samihiina yuu lumin, hadba saylac iyo toon midba saacad ha u dhixin, safarkaagu joogtay iyuu socon sidii boqor, Soomaaliya oo idil muuqaaga yay sixin, seetadii haweenkii ku sugnaa xishoodkii. Saldhigyada dadweynuhu samsam ay ku sugan yihiin, subaxdiiba dhowr jeer suuraddaadu yay iman, saxar weedhahaagiyo xanta suuqa kuu taal, seedigaa markuu helo 30 jeer ayuu nixin. Waa sariibad fayskuyo sarbeebaha ammaanta leh, adoo suuban lagu yidhi mar laytaba saxa u filin, kalgacaylka sixirkaa maalintoo laguusado, adoo soomalhaad qaba sirtayaan lagaa dhurin, nin samaysta dhowr midab intuu suulka kuu dhigo, sida damisakaarada laygtuyo sin kugu noqon. Waa laygta yaree Facebooka. Nin samaysta dhowr midab intuu suulka kuu dhigo, sida damisakaarada laygtuyo sin kugu noqon, mid sabaayo dhowroo samteeshuna u dheer tahay, adna yaanu saxalliyixiisa kugu sulaaqadin, mid ku saydhma Yurubo sanadkani qaxoontii, adoo jooga sabada ammaanka yaanu kaas, adoo jooga sabada ammaanka yaanu kuu sidin, mid ka siibtay noloshoo sifir taagan yaabkii, intuu saxar la kugu dhahaa haanka ha uga sara kicin, saqda dhexe habeen dumaysa ama leelkutayoshada, mid intuu ku soofsado waagayaanu kugu simin, adoon seexan leylkii subaxiina howluhu inta ay ku siirtaan duhuryaanu kula socon, sifsifaynta weelkiiyo kuraastiiyo suxuuntii, casari mid salaadii saacaddaadu yay tegin, naftu silicdayaankii sariirteeda ugu dhow, suxdii ay ku noqonay hurdo saani ugu gelin, casar seexata u daran sidii horeba loo yidhi, sifahaagu weedhaa saaniyaanu ugu tegin. Waxaa jiri jirtay mahmaah Soomaaliyeed oo odhan jirtay: dumarna cirkeed bogotiya casar seexata u daran, raggana calooshila ciyaar iyo ciilkama koroo daran. Markaa gabadhan marka habeenkii o dhan Facebooka lagu soo jeediyo, lagu saamaleeliyo, casarkii subaxiina hawshii bay gelaysaa guriga, waxaa laga yaabaa duhurkiina haddana hawshii qadada sida haddana weelkii u xalayso ayay salaaddii casar marka leedaa ayay de iyadoo ilaa xalayna soo jeeday bay meelahaa sariirteeda ugu dhow suuxdinaad ku noqon waa kale. Casar seexata u daran sidii horeba loo yidhi, sifahaagu weedhaasaan iyaanu ugu tegin, sadar dhooba labadaa soo socoo sidirig hoo, hadba sabasabayntiiyo sibasiba kudaysta, 3 saniyo dheeraad suuqu yaanu kaa dhicin, hambalyada salaanta iyo meherada sidkood galay, waxaad subaxba faallada isha kala socdaashaba, sahwiyaanu kugu dhicin da'saluugu keeno, saarku yaanu kuu qaban sacab iyo aroosoo, adigoonu samadayn hasanaynba calafka, hasna odhan sureeray sartaada la diido, saanta midabka oogada ha ka suulin madowgii. Waa siday u badantahay duq 90 soo jiray oo saba galbeed iyo Yurub saydhan kaga yimid, intuu suuqa kuu gala daduu siiyey dhowr shilin ayay kuu sanqadhin oo hanti kugu sabaalayn, adna saban xumaantii ha iska odhan sax weeyo, mid sawaaban oo falansiibayaanu kuu noqon. Waa sawirka diinta ee xijaab saafiyo wacan intaad saarta oogada adigoo u sidan kara, sakuneefla waxaa nool hasarifi naftaade ka ogow sursuura. Sida sheegtay culimmadu, dumar waa sabaale.
Sida sheegtay culimmada, dumar waa sabaale, saldhigaaga gurigae subciskiiyo qur-aankaba samsamee wixii dheer kala soco dushaasoo saani ha ugu soo bixin. Haddii saatir kuu qoray nolol seera waad heli, waana noqon sidaa tidhi haddaad samaha badisee. Surwaal sharafta hawdayn ama garan silsilad leh, adoon muujin sareeraha qaawinayn sakaarkana ayaad suubanaantiiyo subiiciyad ku hanaan calaf saabka kuu qaboojo say wacan ku siiyee. Hasba odhan suraaftaa dumar heeriye sidatee, kuwa suudhka xidhan baa haween ugu sawaabane saxbaltaana ogow. Waa suuqa beentii hay-adaha siloonkaa sibinaaradoodiiyo waxay bala sandahayaan, ha ku seegin khayrkee salliguun celceliyo. Waxaa tahay sad noolaha sarreeyuhu ku kaabaye, saancadaala gaalahi ayuu kuu sanqadhino kugu odhan sadkaagii nimabaa sadqaystaye, la sinow raggaasoo kaale suuqa kula dood. Kollay sadarradaydii iyo sababahoodii wixii aan saluugaba kaala seexan maayee, waan kuu sawirayaa wixii aad kol seegtee. Samsamay naftaadii aadna sii gorfayntoo, wixii sababahaa dhalaa waa sawirka fayskee, ka sug oo ka suula samsamay balka ogow. Sarreeyuu wax wali oga adiga iyo sidaa tahay, sawir guud ka qaatoo sifahaaga diido, sheekada sidiiqyadu surinkaba ku marayeen naftu siisan weydaya Allahayow sidii roon kugu sor adduunyada. Taasay tixdaas.
Tixdaas intaasay ku dhammaatay. Aad baad mahadsan tahay. Maxaa inoogu xiga markaas?
Talow adiga baan haddaan kugu celiyo, maxaad ina odhan lahayd inoogu bidxigsii, maxaad jeclaan lahayd?
Runtii maxay hayday horta dhanka jacaylka baan jeclaan lahaa inaad inoogu xigsiisid.
Waay, jacaylka ku xigsiin doonaa, inkastoo isla laba tixooda jacayl akhri, haddii waqtigu inoo saamaxana waa si fiican. Marka waxaan soo horreysiin lahaa tix la idhaahdo Ulakac. Waa qiso jacayl oo dhaba bay ahayd oo nin asxaabta ka mida ku dhacday. Markaa qisadaasi muddo hore dhacday, aniga 2016-kii ayaa layga warramay qisada. Haddaynu isku soo duuduubna, nin baa muddo gabadh 3 sana iyo waxoogaa ayaa la socday. 3dii sano iyo kadib ayuu ku ballameen inay isguursadeen. Hawshii guurkoodii iyagoo ku ballansan ayaa waxa soo ayuu ku yidhi, markaan meherad yar buu markaa ka shaqayn jiray, meheradan yar waan ka tegayaa, meherad baan furanaya. Hadduu marka isku soo duubno, meheradda markaan furta buu ku yidhi, wixii iigu xigay ee aan hawleen gelaya way adiga inaan ku guursado. Waayii bay ku tiri. Markuu ninkii meheradii uu hawsheedii galay uu dhexda marinayo ayuu habeen habeenada ka mid a buu telefoonkeedii garaacay, waa laga qaban waayey. Siduu garaacayay adugu habeenkaas marna mashquul buu ahaa, marna waa laga qaban waayey. Waagaa sidii ninkii ugu baryey, subaxiina meheradii hawshii buu galay. Wuxuu haddana garaacay barqadii, uu garaacay, wuu dhacay telefoonkii, waa laga qaban waayey. Xilli dambeba inani ku tidhi, walaal, waxaa markaa gabadha la odhan jira Hodan, Hodan waa la guursaday bay ku tidhi. Markaa habeen hore oo kale ula hadlay, laakiin xalay oo keliya ayaanu la hadalo, xalayna waa taa ay ka qaban weyday. Dabadeedna wuu qaadan waayey, waa la guursaday inantay, waxaasoo axdiya wada galeen. Dabadeedna wuxuu ku yidhi halayska guursaday. Marka kaftankii kaftan buu haystaa dee, haa, bal adigu iigu dhiib yadii, yadii baa igu dhiibtay. Adigu waxoogaa ninkii dee iska maaweeleysa, walaal calaf baa ina kala kaxeeyey, waxbaa ina kala helay, dee waxbay ku akhriday. Ninkii yaraa miskiinka wuxuu yidhi, sidaan telefoonka dhegta ugu hayay calafa yaada u hayay ayaan halkii ka dhacay buuhi, bartan fadhiyey, waa layla cararay buuhi, ilaa dhakhtar baa lay geeyey. Haa, dhakhtarkii markii la geeyey wuxuu yidhi, waxaan soo baraarugay, ninka uu sheegay dhakhtarka haysta magaciisa Abakor baa la odhan jiray buuri. Markaa waxaan soo baraarugay buuri tiyo faleembooyin laygu xidhay, dawadii irbadii oofta iyo kiniinkii waxna lay siisiinayo. Dabadeedna markaan soo kacay ayaan idhi buuri, waar yaadhaheen, waar iga gooya dee faleembadan iyo waxaan xanuun saas ima hayee. Dabadeedna waxaa laigu yidhi buuri, waxa ku haysa oof, markaa u kaadi mar oof ima haysa. Adigu calaa kulli xaal ninkii halkiibuu waa adigu maalintaa dhakhtarkii uu ka soo baxay, noloshiisii ninkii marba marka ka dambaysa hoosu dhac baa ku imanayay. Meeradii xoogay ka baabaday, jaamacadduu dhigan jiray wuu ka baxay, aakhirka wuu tahriibay. Adigu muddo hal sano iyo baraa wuxuu ku jiray dhexduu ku rafaadayey. Jarmal buu gaadhay. Aniga 2016-kii markuu ii warramay Jarmal buu iga soo warramay. Marka waxyaabihii ugu badnaa ee iga yaabiyey wuxuu ahaa ilaa al'aankaas yidhi tixda Ulakac baa la dhahaa, marka halka magaca ka wadato oo kale ilaa iminka buu yidhi waxaan ifka arko ama maqlo iyadaan ugu jecelay muddada.
Markaas gabadhi miyaa?
Haa, gabadhi waa la guursaday.
Weli ma ilaabin xataa ilaa maaxada kuma galay.
Haa, ma iloobin. 4 sanaa kasoo wareegtay markuu ii warramaya gabadha saddex carruura bay leedahay buu guri. Marka ninkii u leedahay, ninka gabadha guursaday wuxuu jabka ugu weyne ka dhacay, ninka gabadha guursaday iyo ninkan laga guursaday laba ninoo saaxiiba bay ahaanoo isku meheradna joogi jiray. Markaas dee siday doontaba ha u dhacdee, calaf baa malaha ka kala kaxeeyey. Aduu calaa kulli xaal ninkaas ayaan ku xigsiin lahaa tixdiisa. Tixda waxaa la idhahdaa Ulakac, 2016-kii weeye. Dhacdooyinkii ninkaa ku dhacay meelihii igu saamaynta badnaa unbay tixdu kusoo ururaysa. Sow aragtidoo qura afar wii kalsoonida Farxad kuma ahaado, istareexa kuma lado. Sow kolkaan ku aaminay adna hodan ayaan qudha asaagay ma cugan oo anigana imaad nicin. Waa se amar Ilaahay ooridii walaalkay ina aad ahaatay adiga ayaanka. Waa se arami kugu maqan cishqigaad ilduuftee alla uu tinta aan qabo kaa leex wiilashada. Balse aad ilowdide ayaan qudha jacaylkii ereyadan ku dhihi jiray dib ma yara awaasho ilmo quri ma kaa timid. Adna heshay ilhaamkii anna umalka aan qabo arladaba ka tegayo ku ilaawi waaye talow godobta aakhiro inteebaad ka gelaysa. Afkoobaadsi caashaqu wuu ka xaajo adagye haddii uu ilaaqiyo kaagii ahaa waxaan adi lagugu aaminin aniguna sidii baan wacadkaan adkayn jiray ugu uurfayooboon layga ka afduubin. Weli waan se ololaa mana aarsan karayo ogii inaad afiya tahay oorixaas la hoonagi. Ilaahay ha daayee ubadkaagu waa dhowr helay oo akhbaaraha ogeysiiyey laabtee samir samir baan abdalahayn. Inaad taalugbaadiyo beero ubaxleh iyo doog maqlay oo ayaamuhu arrinkaa i siiyee anna heedha awdalan omaskaan dhex joogiyo ma og tahay awaarahan aawadaa ku noolah. Anfaacigama daadego una soomay awgaa ilmaduna sidii uun ayay iga qubata. 4 sano haddii aan indhahaygu kuba qaban caashaqaaga awgii nafta way laalasha. Sidan kuu ahaan jiray haddii aan yar eegana aqalkiina jeerkan adigoon ogsoonayn aan hortiisa iman jiray ayuunbaan xusuusta. Wuxuu igu yidhi beriga markay iga qabowda telefoonka.
Guriga hortiisa iman jiray.
Guriga hortiisaan iman jiray. Wuxuu dabadeedna habeenkaasoo dhan meelaha ma taagtaagnaad. Waxaa noqon jiray istireex calaa nafsi sidii nin la kulmay inantii oo kale.
Gurigiisa iyo ereyada soo gaadhay.
Sidan kuu ahaan jiray haddii aan yar eegana aqalkiina jeerkan adigoon ogsoonayn aan hortiisa iman jiray ayuunbaan xusuustaa. Waxaa uurku taallada igu sii olkomiyaa waa subax ayaantii meherkiya arooska abshirtiisu ii timid. Iridayda goortuu imid een warkaa helay adna aan ku soo wacay ladhkaad igu abuurtaa adhaxda iga jabiyo anigoon itaal hayn kolkuu ehelku ii baxay ku ilfuray sariirtii isbitaalkan jiifo tiyo dawadii ooftiyo layla dhacay irbadihii ogaadoo ku toosoo iga daa haddaan idhi lala yaab hortaydii. Uduluubka aan galay asaraarkan taagnahay adaa iigu wacanoo ma ogida ayaantaa axamaysi nolosha. Waa aahda feedhaha waa ololka laabtay waxa umalka taahee show abuurka soo tufay. Cishqigu itaalsaday oo awood leh baa helay waa eebay igu taal waran oofta igu muday. Miyaan ooli karayaa alwadkiiyo baroortaa iga saaray ummaddan ku dhexla ayaankii. Waxse aan ilooweyn, waxse aan ilaaweyn. Wuxuu sheegaya waxaanu ilooweyn weligii. Markaa waxaas waxa weeyaan bilmatal isagoo xaggaa jooga ayuu la soo hadlaa buu guri iyadoo xaas leh. Dabadeedna markaan waraysto waxoogaa ii waranto ayay igu tiraa walaal buu guri walaal weli miyaanad guursan? Markaa isagana ma oga jacaylka weli heerkuu taagan yahay. Waxse aan ilaaweyn ilaaqdii haweenkiyo ereyada xiqdiga dhala ulakaca badheedhka anoo liicay awga afxumada i gaadhee maxaan eel qarsooniyo adiyad dumar tirsanaya. Sida eeri dhabankan weli kuugu ololaa sida hooyo ubadkeed ayaan kuu ilaashaa sida ugaxda diinkan isha kugu barbaarsha. Sow alalagtaadii sacabkiiyo arooska utintaan ka qaadiyo urugtii lamaan goyn. Kolbaan dunida eerto ajashaydu sigatee sow calafku aadmiga inuu kala irdhayn karo yaqiinuma ogaano waxaan ahaa islaam jire iimaanku ima celin. Nafsi eebba kuma bado asaagaha hoos marin anna kuma inkaarina istareex ku noolow. Aayahaagu dheeraa udubkaa ma liicsamo ilaahayna kaahay waxaad eedda weligaa. Oorikaadu noqotee ku ilaashanaayana indhihiisu ruuxay ka helaan iftiin noqo. Naftu waa ammaano lama siin addoommaha abidkeed mid waartee dib haddaanad ii arag ogsoonow dib haddaanad ii arag ogsoonow ku saamaxay adna eed hay qabin. Intaasay kusoo gabagabowdaatee.
Ulakac intaasay ku gabagabowday. Su-aalan ku weydiiyo maxay ahaydeen Xigmaawi, waxaad iga warantaa jacaylka maxay ahayday dumarka iyo ragga keeba horta u daran?
Su-aashaasi horta waa su-aal adag. Soomaalida marka ay mahmaahayso waxay tiri ninba meesha bugtaa isagay balbashaa, ma garanaysaa? Ragga iyo dumarka dee waa horta ninba sidii loo helo, laakiin mar horta dadka qaar baa mar haddii jacayl daraaddii uu cilmi u dhintay dee cawralina way u dhimatay bay dhahdeen moogta oo iyaduna gabadhahay. Markaa dumarka inta badan taariikhdu ma xustee rag bay xustaa, ma ogtahay? Markaa dumarka laftarkoodu way jiraan oo dumar taariikhda gale oo jacayl dee la sheegay inay u dhinteen way jiraan. Laakiin anigu siiba ahaan shakhsiyan waxaan aaminsanahay jacaylka dumarka iyo ragga cidda usii nugul baad weydiisay soo ma? Dumarka horta u nugul laakiin way ka bogsan karaan, laakiin raggu Kama bogsan karaan. Markaasaas intaas isdheeryihiin, dumarkaa u nugul way ka bogsan karaan, laakiin ragga inaanay ka bogsan baa laga yaabaa. Markaa saasaan odhan karaa markaa inay raggu uu kaga dhibaato badan yihi, laakiin nuglaantana aan dumarka siinaya.
Marka waxaad leedahay ragga in badan bay u adkeysan karaan haddii maxaa ahayd uu jacayl ku dhaco.
Raggu ma adkaysi maaha, uurku taallada iyo murugada iyo dhibta ka soo gaadhay bahalkaasaa laga yaabaa weligii inay noloshiisa ay saameyn ku lahaato.
Ilaabin.
Laakiin dumarka uu nuglaan way u nugul yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa inay iloobaan.
Aad baad mahadsan tahay. Haddaynu ulakac intaasi kaga nimaadno iyo maxaa ahayde qisadaasi, runtii horta dad badan oo jacayl qaba ayay si gooniya u taabanaysaa. Waana maxaa ahayde qisa runtii maxaa ahayde aad u maxaa ahayde dareenka maxaa ahayde dadka jacaylada qaba aad haa qalbiga ka xanuunsan Ilaahay hadda weeye. Markaas waxaan leenahay maxaa ahayde Xikmaawiyow, Ilaahay intii maxaa ahayde isjecele kala fog Ilaahay isku soo dhaweeyo, intii maxaa ahayde isjecel isku faraxsanna Ilaahay isku calfo, si ubad maxaa ahayde ubax jacayl ka dhashay ay isku dhalaan. Ha, sax, saas ma aad u mahadsantahay. Maxay noogu xigaa?
Kolley haddaynu xaggii bulshadiina iska ridnay xilkeedii oo weliba nasiib ahaan dumarkii jacaylkiina wax ka yara sheegnay, xagga dee wadaniyadiinu ku celayn moogta. Tix la idhaa Gobonimo ama Garaadlaawe, labada magacba waan u bahalayaa, ayaan inoogu xigsiin lahaa. Tixdaas waxay ka warantaa waaqica ka jira guud ahaan Soomaaliya intay degto oo dhan ayay ka warantaa tixdaas. Tixdu fariinta ugu weyn ee gudbinaysaa waxa weeye, maanta haddii la heshiin waayo Soomaaliya dhexdeeda, ay reer reer iyo qabiil qabiil iyo gobol gobol iyo degme degme iyo tuulo tuulo iyo magaalo magaalo u heshiin weydo, in meel dheer laynaga daydayi doono aniga sidan qabo. Markaa fariinta ugu weyn ee gudbinaysa waxa weeye hala heshiiyo. Markaa tixda waxay soo baxday 2016-ka dabayaaqadiisii, iyaduna labadaa magac bay leedahay, Gobonimo ama Garaadlaawe. Markaa tixda de waxay cabiraysaa waa dareemada dhulka ka jira. La yaabna ilama aha inaan ka wada hadlo dhammaan dhulka Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay, waxaan filayaa inaanay bulshaduna la yaabin oo markaan Hargeysiyo isku geeyo Kismaayo oo kale aanay dadku boodintii ilaano dad baan la hadlayaa.
In uba moodinba sida Somaliland Soomaaliya iskugu dartay.
Aanay saa moodin. Markaa tixdaasaan inoogu xigsiin lahaa. Wuxuu yidhi tixdu waxay odhanaysaa: geyi Xamar gigtaa ka baxaysa, gosha Herar gunuuska ka jooga, Goondhar iyo Hawaas gurigeeda, gumaysiga dadkaa lagu haysto, Gallacadda Wajeer iyo Gaaris, gobollada dalkeenna dhammaanba, Jabuutidan shisheeyuhu gaatay, ilaa Maagalduur iyo Hawdka, Baydhabo gidaarka Shiniile, gudbimaha ilaa Guriceelba, garka Mudugsanaa guradeeda, Boosaasiyo Garow iyo Saylac, gidigidi halkiiyo gurigayga, goblankiyo hayayda ka joogta, garbabeelka naafada daadsan, waxa guri rasaastu hadhaysay, shilkihiiyo baroonku gumaaday, gabal dhacay cadceed iyo goorwal, maatida hilaacu gubaayo, gaajada haraadka iyo daalka, guriba'a jabkayga iyo guulka, haddii aan mar qudha garan waayey, gudub oo gartii saxan raadi, guurtiya u saar culimooyin, gaargaar u soo shiri beesha, godobaha ka reeba turxaanta, gosha iyo halbowlaha beerka, guntimaha qabiilku ku leeyey, gufid iyo xiqdiga ku gadhoodhay, necbaashaha ku gaardiya beerka, ani anida gaabisay teenna, ka gudbo u guura hannaanka, geyimida dadkoo isku goola, guri qudha libtoo garab taalla, gacansami gargaar iyo kaalmo, intaasoo garteed la mideeyey, haddii aan ka gaabiyey maanta, goosangoosna aanu istaagay, kala guday anoon kala guurin, kala go'ay anoon kala geysmin, kala goosma misena kala gaara, guudkiyo dushiina midkaasa, Soomaaliya haddaan xadka gaadho, garaadxumo ka weyn ma arkaayo, haddaan maanta goyn kari waayey go'aankiyo naskii ummadaydu, goonkiyo tigaadiyo laanka geediga ku furi lahayd beeshu. Gofaniyo shinna ay cunaysa, garangoor dhibiiq iyo huuryo, faradheerta guudka dushayda, garbihiyo ku raran madaxayga, haddii aan kollaba garan waayey, ka gilgila gataandhabo oo kac, gumucyada muqlaysta sunteeda, godannada boggayga iyo laabta, gidaarada wadnaha iyo beerka, sakallaha goshayda iyo uurka, kolka ay tumaatidu gaadho, waabaydiyo murkeeda gaboobay, xididadu ka gooshaya dhiiggu, gudbimaha markay u tallowdo, gafangoofo eenga yaxnaado, garabli'ina aan godka seexdo, geyigiiyo dhulkaygiiyo ciidda, anaa gabee cadaawa ha qaato, goblamaye goblomaya ha keena asnaamta. Guri guri intaanu shirayno, gobol gobol intaanu faqayno, gaalkiiyo amxaarka sawaaban, go'aannada intaan ka maqlayno, guurtida dalkeennu danteeda, garashada intay ku saxayso, geyigiiyo xumaanta fasaadka, gacanqaad intaynu la leenay, gumaradii islaamka iyo diintu inta aanay geedka tegaynin, laga gaabshay ee laga guuray.
La go'doonshay ee laga gaatay geygiiyo dhulkaygiiyo ciidda, anaa gabay cadaawa ha qaato, goblamaya goblamaya ha keena asnaamta. Guudka sare daruurtiiyo caadka, gibishiyo cerjiidha giraanta, galliyada baddaydiyo dooxa, webiyada ganaaniyo xeebta, geedaha macbuudku ku teeday, dhulka qaar garoon iyo waadhi laga dhigay gawaan iyo buuro, gidigidi haddaad isku geyso, gobol quri dalkeenna ma noola. Ninkii gaday, ninkii gadayna waa ku haysta. Gobonnimada duul laga waayey, gunnimada inuu ku hagaaso garataya haddaad kici weydo, gurigiiyo baloodhkaad ku faanto, inta yare aad gaarka u leeday, gabdhihiiyo carruurtiiyo reerka gumaradaa lagaa diri maalin. Mana geya nin weyne calaacal, anna maanta kuuma gabyeene, garaad laawo meesha aad taallo iyo sidaad gafuurka u taagi, labadaa markaan isku geeyey gartay oo ismooga ayaa tay. Dabadeed go'aanka naftaydu guubaabada waxay u yaboohday, dareen iyo dhibbaa i gubaaya, adiguna bulshay ma garaabin, aniguna ma dayn go'ayayda. Haddaad maanta geediga leexday, garka awrka soo qaban weydo, tuug iyo nin raadgadanaya haddii aad go'aanka u dhiibto, guntan weydo ood iska jiifto, waxaad garan maraan arrintaada cidna aanay gaadhi karaynin. Gaday tahay nin noolina saaka gaabiskeeda waa arkayaaye, geydhaha intuu u lulaayo ninkii gowraceeda qorsheeyey ama gaadhka uu ku ilaasho, iyaguna garowsho la'aanta raggii aad go'aanka u dhiibtay, iyagoo ismoodaya gaasas, inta ay gam'aan hurdo fiican, gurboodkiiyo dhashooduna ciilka gabayoo xanuun iyo taws leh, gaajadu intay ku haleesho, macaluushu ay ku garaacdo, nimaan gayin dhulkoodana heedhe, guhaad iyo rasaas kala daalo, gabdhahana siduu rabo yeelo, gunnimada sidaas u ballaadhan, geygana dhammaanba ku baahday, geesi iyo ninkuu halgamaana ummad yahay ka toosin goshaada, cidna aanay kuu gurmanaynin, adna aana toos garanaynin, geyigiyo dhulkaygiiyo ciidda anaa gabee cadaawa ha qaato, goblamaya goblamaya ha keena asnaamta. Dhallinyaro garaadsan ma waayin, garhcadaagu kaama habaabin, weli gobi bulshay ma dhammaanin, balse waxaa ku soo dhigay goobtan nimuu gowsku kaalaba wenyey, guunyadu dad nool kala roontay, adna aanad xeelad u gaara weligaaba soo garanaynin, durbaanana intaad u garaacdo adigooba soo gelbinaya, inta aad go'shaalana saarto, kolka aad ganjeelka dhex keento, guri boqorna aad ku xarayso, cid kaleeta siiso go'aanka, isna aan gariifi karaynin, adna aanad gaadhi karaynin, geyiguna ku hoog mudanayo. Gudhig iyo tixdayda gunaanad gabagaba haddaan u sameeyo, gocashada naftayda xanuunka gelindhexe habeenladiwaaga, ilma gobobaroor iyo taaha, garable iifilkay ka go'naanta, gallubnaanta gaaru socdaalka, goonijoogyaballagunuuska, tashi iyo dhaleeca lagooha, waxaan qaba galiiliyo ciilba, haddii ay qudhayda u gaartay, cidna aana iiba garaabin, gabayguna dadkayga gubaynin, ka gilgilani nooli warkayga, inaan gaabsho waa u ekayde, gadaal iyo wixii dhalanaya guubaabada tixdayda u reeba, gaadhsiiyana inaan ka afeeftay, balse aan tol iyo garab waayey, gunnimona sidaas ugu noolay, gobanimana ay igu seegtay.